Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa oo maanta soo saaray go'aan farxadgeliyey ciidamada. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan Saciid Deni uu madaxtooyada Garowe kula yeeshay ciisimada dhaqanka Puntland. Aadan Madoobe oo heshiis lasoo galay Maraykanka. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in Puntland dib loogu soo celiyo golaha ootashiga qaranka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si adag kaga hadlay dagaalka Xamaas iyo Israa'il, iyo sidee Xisbullah hurdada ay ugu diiday qolka murugada ee Israa'iil ee haweenku ay hagaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray go'aan farxadgeliyey ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyada Shabaab. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo inta badan goobjoog ay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa dhegaystay warbixina ku saabsan amniga iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka. Intaasi kadib, golaha ayaa go'aamiyey in mushaarkooda oo dhan loo jaro ciidamada dowladda iyo kuwa Macaawiisley ee howlgallada ka wada dalka, siduu shaaciyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, oo ka warbixiyey shirkii maanta. Sidoo kale, Farxaan waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada Soomaaliyeed ee halganka ugu jira xoreynta dalka. Soomaaliya haatan waxaa ka socda guluf dagaal ay hormuud u tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Geesta kalena, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan Saciid Deni uu madaxtooyada Garowe kula yeeshay ciisimada dhaqanka Puntland. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kuna la yeeshay wafdiga isimada dhaqanka gobolka Bari oo safar ku joogaan Garowe. Kulankan oo uu madaxweyne Saciid Deni uu sameeyey isimada ayaa waxaa ka qayb galay isimo, cuqaal, nabadoono iyo waxgarad ka socda gobolka Bari, kuwaas oo la tilmaamay inay safar uga soo laabteen degmada Burtinle. Saciid Deni ayaa la wadaagay isimada, cuqaasha iyo nabadoonada gobolka Bari warbixin ku saabsan xaalada guud ee Puntland, sida lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay madaxtooyada. Sidoo kale, Dani ayaa la wadaagay isimada dhaqanka dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee qof iyo cod, oo uu sheegay inuu hadda marayo meel wanaagsan, iyadoo ay nagu soo food leeyihiin doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Sidaasi daraadeed ay muhiim tahay in la isku wada diyaariyo oo bulshada dhinac kasta ay doorkeeda ka qaadato, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku adkeysanaya hanaan doorasho oo qof iyo coda oo ay diidan yihiin mucaaradka, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland ay soo saareen jadwal doorasho oo muddo kororsi dadban u sameynaya madaxweynaha muddo xileedkiisu gabagabada yahay. Qoraal dhowaan kasoo baxa guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyay doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaaniga Puntland loo asteeyay inay qabsoonto 25-ka Februaayo ee sanadka soo aadan 2024-ka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaasna la bilaabi doono dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha Disembar. Qabashada liiska musharaxiinta ayaa bilaaban doona Disembar ilaa Janawari, halka ololaha doorashadana uu bilaaban doono Febraayo 2024-ka, maalmo ka hor uun waqtiga uu guddiga doorashooyinka u asteeyay doorashada isa saaran. Waa sida lagu sheegaya jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland. Geesta kalena, Aadan Madoobe ayaa heshiis la soo galay Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka golaha wakiilada Mareykanka. Kulankan ayaa looga hadlay sidii ay xiriir iyo wada shaqeyn u yeelan lahaayeen baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaasna ay labada baarlamaan iska kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana ka warbixiyey shaqooyinka baarlamaanka, shuruucda uu ansixiyey baarlamaanka 11aad, hanaanka deen cafinta iyo dagaalka lagula jiro khawaariij Shabaab. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay.
In la fududeeyo isku socodka labada dal iyo in la abuuro xiriir ganacsi oo labada dal dhexmara. Guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada dalka Mareykanka ayaana baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka horumarinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalkan oo ay wadaan. Guddiga ayaana ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanku la sameyn doono bog cusub oo iskaashi ah. Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii u mahadceliyey golaha wakiilada iyo guud ahaanba dowlada Mareykanka taageerida joogtada ay siiyaan shacabka iyo dowlada Soomaaliyeed. Kulamadan ayaana qeyb ka ah dooda uu gudoomiyaha ugu jiro soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wada shaqeyn ee uu baarlamaanka Soomaaliya la leeyahay baarlamaanada adduunka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qaramada Midoobena waxa ay ku baaqday in Puntland dib loogu soo celsho golaha wadatashiga qaranka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dhowaan dowlada federaalk Soomaaliya ugu baaqday in Puntland dib loogu soo daro golaha wadatashiga qaranka. Haweeneydan oo Muqdisho kula hadasha warbaahinta dalka ayaa tiri: "Waxaan ku jirnaa xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay in si wadajira loo heshiiyo, iyadoo dowladda ay hogaaminayso hanaanka doorashada, nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa, waqtiga iyo qaabka doorashadaba. Dabcan aad bay muhiim u tahay in la isku dayo in Puntland lagu soo celiyo hanaankan, waayo aad bay u adkaa doontaa in la dhammaystiro hanaanka doorashada." Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku nunuxsatay muhiimada uu leeyahay geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyadoo cadeysay in haddii aan la dhammaystirin dastuur ay caqabad ku noqon karto horumarka dalka. Hadalkan ayaana daba socda hadalkii dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay hore usii socoto lana dhaqangeliyo heshiiskii wax ka bedelka hanaanka doorashada dalka. Baaqa Qaramada Midoobay ee ah in Puntland lagu daro golaha wadatashiga qaranka ayaa ka turjumaysa walaaca beesha caalamku ka qabto xaqiijinta kamid noqoshada iyo xasiloonida hanaanka doorasho ee Soomaaliya inta lagu guda jiro marxalada xasaasiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinimadii shalay furay kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulkaas ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo dowlada federaalk Soomaaliya. Balse Dani ayaa kol hore ka biyadiiday kamid noqoshada golaha wadatashiga qaranka. Dadaalo la sameeyo oo la doonayay in lagu wanaajiyo xiriirka isaga iyo madaxda sare ee Soomaaliya, qeybna uga noqdo kulamada golaha wadatashiga, ayuu ka biyadiiday. Taana waxa ay keentay in meel la iska dhigo go-aanada Puntland, horena ay usii dhaqaajiyaan go-aanada masiiriga ee dalka xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaranka iyo madaxda dowlada federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay qadiyada Falastiiniyiinta ee dagaalka hadda ka soconaya Gaza. Odowa ayaa xusay in xiisada hadda Gaza ka taagan ay tahay mid caalamka oo dhan indhaha ku hayaan. Wuxuu tilmaamay in arrinta Gaza ay muhiimad u leedahay Soomaaliya, caalamkana muhiimad gaara oo uu leeyahay. Waa mas-uuliyad daro iyo akhlaaq xumo in qof Soomaaliya dhaho maxaa naga gala Falastiin, wax badan baa naga galay, walaalo ayaan ahnay, markay xanuunsanayaan waa inaan xanuunsanaa, markay farxayaan waa inaan farxnaa, ayuu si cara leh u yiri xildhibaan Odowaa oo mar xubin ka noqday golaha wasiirada Soomaaliya. Dadkaas xirada lagu xiray sawaariikh ayaa lala dhacaya, mana haystaan meelay u baxsadaan ama meel u furan, ayuu sii raaciyaa dalkiisa. Dhiigeena iyo dheecaankeena weeye Falastiin, waa inaan u hiilinaa, balse anigu kama mid ihi kuwa madaxa foorarinaya ee waa in aan ugu yaraan ducaynaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xildhibaan Odowaa ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu baaqay in sida ay yihiin si ka weyn dadkaasi loogu gurmado oo caawinaad loo aruuriyo Falastiin oo xilligan ku jirta waqti adag ayna ku socdaan duqeymo aan loo meeldayin oo diyaaradaha Israa'iil ay ku garaacayaan Gaza. Haddaan dowlad nahnay iyo haddaan ganacsata nahnay iyo haddaan shacab nahnaba, aan wax isku dardarno, dadkan wixii lagu caawin karo waa inaan ku caawinaa, ha loo geeyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Isagoo sii hadlayay xildhibaan Odowaa ayaa waxa uu xusay in mas-uuliyad dare ay tahay in qof Soomaaliya uu dhaho maxaa naga galay, 30 sano ka badan oo dhib ku jirnay, waxaa imaanaya gargaar ka imaanaya Kuweyd, Ciraaq, Sacuudiga, raashiino iyo gargaar kale ayay noo keenayeen. Xilligii cagabarur ka dhacay Soomaaliya ma waxay dhaheen maxaa naga galay, miyayna dhaheen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay.
Waa hadalkii ugu adkaa oo mas-uul Soomaaliya ka dhaxo xiisad ka taagan Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, markii uu qarxay dagaal u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa dhaliilay cid kasta oo si qaldan u dhigta qadiyada Falastiin. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isna dhowaan ku tilmaamay waxa ka socda Gaza inay tahay arrin ka baxsan biniaadanimada. Shacabka ayuu ka dalbaday in itaalka loo hayo hadda ay tahay in loo duceeyo rayidka Falastiin oo toddobaadkii saddexaad dhexda uga jira mid ka mid a xaaladihii biniaadanimo ee ugu adkaa caalamka. Dowlada Soomaaliya ayaana war kooban oo afka Carabiga ku qornaa oo ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradeeda arrimaha dibadda, 18kii Oktoobar ku cambaareysay weerarkii gantaalka ee ku dhacay cisbitaalka Al Ahli oo dad badani ay ku dhinteen oo u badnaayeen bukaanadii iyo shaqaalihii cisbitaalka. Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysa keliya weerarkaas cisbitaalka, waxayna ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza. Muddada labada toddobaad ka badan ee xiisada Gaza ka socda ayaa waxaa dareeno adag ka muujiyeen culimaudiinka Soomaaliyeed oo khudbooyinka masaajidyada Jimcaha lasoo dhaafay kusoo qaateen iyagoo kaga hadlaya dagaalka. Sidoo kale, magaalooyin ay kamid tahay Muqdisho ayaa sameeyeen dibadbaxyo koobnaa oo ay ku taageerayeen Falastiin kuna cambaareynayeen duqeymaha Israa'iil ee Gaza lagu garaacayo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaan u eegaynaa sidee Xisbullah hurdada ugu diiday qolka murugada ee Israa'iil ee haweenku hagaan. Magiciisu waa Xamaal oo loo soo gaabiyo qolka dagaalka ee Cibraaniga. Wuxuu ku yaalaa buur ku taala xadka u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan, bartamaha dhisme ay ilaaliyaan derbiyo la adkeeyay ammaankooda. Dhab ahaantii, wax kasta oo halkan oo ku wareegsan waa kuwa loogu wareejiyay si ammaana. Qolku ma lahan daaqado. Si aad u awoodo inaad ka gudubto albaabka adag ee laga soo galo, waxaad u baahan tahay inaad ka tagto taleefanadaada gacanta, saacadaha smartiga ah, wax kasta oo muujin kara meesha ay ku taalo goobtan sirta ah. Gudaha qolkan waxaa ku jira kormeerayaal, kuwaas oo ilaaliya si dhowna ula socda sawirada 24ka saacadood maalintii. Shaashadaha ayaa muujinaya sawiro madow iyo cadaan, kuwaas oo si joogta ah ugu rakiban meel inka badan 100 kilomitir u jirta soodinta u dhexeysa Israel iyo Lubnaan. Waqtiga shaqada ayaa inta badan qaata 4 saacadood. Shaqaalaha militariga ayaa isha ku haya meertada sawirada, waxayna isku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo aan caadi ahayn. Tan iyo 7dii Oktoobar, markii dagaalyahanada Xamaas ee koonfurta Israel weerareen oo ay ku dileen 1400 oo qof, ayna qabteen in ka badan 200 oo la haystayaala, kororka xiisada ka taagan xuduudda ayaa sidoo kale ahayd mid joogta ah. Ku dhowaad maalin kasta, maleeshiyaadka Xisbullah ee Lubnaan ayaa gantaalada liidka taangiyada ku garaacaya Israel, waxayna ciidamada Israel ku jawaabayeen madaafiic iyo diyaaradaha dagaalka oo iyagu dul wareegaya soodinta. Labada dhinac ayaa soo sheegaya dhimashada darayida asbuucii lasoo dhaafay, waxayna iska hor imaad kasta kor u qaadayaa cabsida laga qabo in rabshadaha xuduudka ee ka dhalato khilaaf ka baxsan. Si aan loo aqoonsan, waxaa magaca loo soo gaabiyey Captain S. Waa koox u xilsaaran la socodka kormeerooyinka shaqada, waxaa u badan fulinteeda haween. Waxaan nahnay indhaha askarta, indhaha ciidamada ku sugan gudaha xuduudda oo dhan, iyo doorkeygu aad buu muhiim ugu yahay, ayay tiri mid ka mid ah ilaalada haweenka. Mid ka mid ah derbiyada qolkan, sawirada caruurnimada ee askartu waxay u suran yihiin sidii iyagoo calan ah. Taariikhda dhalashada waxay ku qornaayeen sawirada hoostooda iyagoo isticmaalaya qalin madow. Dhammaantooda waa daayar, intooda badan waxay weli ku jiraan adeega militariga ee qasabka ah ee ciidanka difaaca Israa'iil. Waxaan nahnay haween xoogan, askar aqoon u leh shaqadooda iyo hadafkooda. Waxaan ognahnay inaad door muhiima ka ciyaareyno dagaalka, sidaasi waxaa sheegtay Kabtan S. Ujeedadayada koowaad waa difaac. Gabdhaheenu taas way ogyihiin. Dhammaantooda waxay u yimaadeen shaqada ilaalinta, waxayna ogaadaan waxa ay tahay inay sameeyaan. Dhowr jeer toddobaadkii ugu dambeeyay, koox dabley ah ayaa isku dayday inay derbigan ka gudbaan dhanka kale ee xadka. Xisbullah waa koox awood leh oo siyaasadeed iyo militari oo Lubnaan oo ay taageerto Iiraan. Haddana waxay sii kordhinaysaa iskudayga ay ku doonayso inay ku gasho Israel. Mareykanka, Boqortooyada Midowga Yurub ee Ingiriiska iyo dalal kale ayaana Xisbullah iyo xulafadeeda daacadda ah ee Xamaas u aqoonsan urur argagixiso. Haweeney ka tirsan ilaalada xuduudda Israel ee dhanka Lubnaan: waxaa jirta cabsi caalami ah iyo walaac laga qabo in isbedel xisaabeed kasta oo horseedi kara dagaal cusub uu ka qarxo.
Waqooyiga Israel. Dhacdooyinkii dareengilgilka lahaa ee ka dhacay Gaza, sida weerarkii cisbitalka Al Ahli ama weerar dhulka ah oo ciidamada Israel ku qaadaan marinka Gaza, waa suurtagal in Xisbullah ay qaado tallaabooyin ka dhana Israel, sida ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ee kaamirooyinku qabtaan. Waxa ay ku jirtaa shaqadeeda iyadoo isha ku haysa sida kaamirooyinku isku bedelayaan. Waxyaabo madow ayaa kusoo dhawaaday derbiga xadka. Way ogaatay, waxayna u baahan tahay inay sameyso si deg deg ah, ayayna ula wadaagtay taliska weerarka cirka. Waxaan shaashada ka gartay koox argagixisaa. Waxaan ogaa inay wax qaldan yihiin. Tan waa shaqadeeda, inaan ilaaliyo xuduudda waqooyiga si aan ciidna ugu soo gudbin oo shacabkiina dhibaato loogu geysan, gaar ahaan kuwa halkan degan ee xuduudda u dhow, ayay intaasii raacisa hadalkeeda. Waa cabsi iyo walbahaar, laakiin waxaad u baahan tahay inaad isdejiso. Been sheegi maayo, aad ayay u cabsi badan tahay inaan halkan joogno oo u dhow xuduudda. Wax kasta oo hadda ka dhaca wadankeena aad bay u adag tahay, ayay tiri. Saajin waxay sheegtay inay aada u adag tahay shaqadan, sababtoo ah gabdhaha da-da yar ee askarta ah ee ku jira shaqadan koonfurta Israel ayaa waxaa soo weeraray dhowr mar Xamaas. Qalbigaygu aad ayuu ula socdaa iyaga. Anigu shaqsi ahaan waan garanayaa dad badan oo la afduubtay ama la dilaya, tiri. Ma dhib yara nolosha ay ku jiraan ilaalada sohdimaha oo kamid a kuwa ugu xasaradaha badan caalam, iyo waxaa isku hor fadhiya labada iskugu neceb oo ay indhahoodu isqabtaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka uusan ugu reeba muuqaalka, la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inuu dhiiragelin. Taniyo warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.